Su-aashaa hore ee inanku ina soo weydiiyey ee masaafada, masaafadu marka ninkiiyo gabadho ay iskaxaystaan ay meel durugsan tagaan, haddii sidaas iyagoo ka baxsanaya waalidkii oo waalidku halku joogay ka tegaya, hadday saa isku mehersadaan, guurkaasi ma guntamin, waa in waalidkii lagu soo noqdaa. Haddii laakiin markay masaafeeyeen intaanay meherinin dib loola soo xidhiidho waalidkii, waaba sida imika ay u badan tahay, kadibna uu wakiil samaysto oo ay u badan tahay nin sheekha inuu yahay, oo idhahda inantaa lala tegay waan fasaxay, hebelow adigu meheri, way ansaxaysaa taasi. Inkastoo sidii wanaagsanayd la khilaafay. Dee sida wanaagsaneed waxay ahayd in waalidka la ixtiraamo oo xaqiisa la siiyo oo aan ubadkiisa lagala fakanin, iyada oo karaamadii iyo ixtiraamkii uu jiro intoo la weydiisto iyana laga qaado ogolaanshihiisaa loogu meheriyo, saasay dariiqada saxda ahayd. Laakiin haddii loo soo noqday oo sidaa uu ku bixiyey, waxaanay Soomaalidu yidhaahdaan hibadii baa laynoo doonaya, taasi waa sax. Haddii laakiin iyadoon lalaba hadlin sidaa lagu meheriyey, ma ansaxayo guurkaasi, waa in lagu celiyaa. Taa waa caynkaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.